Guud ahaan gobolka Gabiley waxaa maanta si rasmiya looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley oo weeliye xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabiley, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Arabsiyo ayaa kormeer ku sameeyey ardayda kala duwan ee u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada kala duwan ee degmada Arabsiyo.
Waxaa imtixaankii u fadhiistay arday gaadhaysa 2020 arday baa u fadhiistay. 2020-ka arday waxay isugu jiraan dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe. Dugsiyada sare waxaa tiradoodu gaadhaysaa 707 arday. Dugsiyada hoose dhexena waxay isugu jiraan kun iyo waxay tiradoodu 1313 arday. Totalkoodu waa 2020 arday. Waxa ardayda waxaan u sheegnay in doorkan la doonayo midayntii dirayska, taasoo teeramkan 2020, 2021, 2022 la doonayo dalka in dirays isku mida la wada qaato.
Waxay noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, taas oo ay gobolka ka bilaabantay wakhtigii loogu talagalay, iminkana ay u socoto si habsamina ay ugu socoto, subarfeysarada iyo kormeerayaashuna sidii loogu talagalay ay shaqadooda u wataan. Waxaanu soo kormeernay iskuullada Gabiley dhammaantood iyo Arabsiyaba, waxaanay u socdeen shaqadu sidii loogu talagalay, ardayduna si degan ayay u wateen hawshooda oo imtixaankii ugu jireen. Waxaan leenahay guul baan rajaynaynaa. Somaliland oo dhan maanta waxaa ka socota imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee 2020, 2021 ee ardayda dugsiyada sare iyo hoose dhexe. Marka waxaan leenahay gobolka Gabiley dhammaantii guul baan u rajaynaynaa. Awalba gobolka Gabiley wuxuu ahaa astaanta waxbarashada ee Somaliland. Marka waxaan leenahay dhalinyarta iyo ardaydaasi guul baan u rajaynaa.
Maanta goobtan aynu joognaa waa goobtii ay ku gelayay dugsiga sare Arabsiyo. Waxaa ku gelaya 119 arday oo ah labada dugsi, dugsiga sare Arabsiyo ee dawliga iyo dugsiga barayfadka ee Badbaado. Goobtan ka nimidna waxaa ku gelaya 178 arday. Agamsaare waxaa ku gelaya 13 arday. Intaasoo arday ayaa degmada ka gelaya imtixaan.
Guud ahaan waxa weeyaan imtixaanku wuxuu socdaa si habsami leh, wuxuu bilaabmay xilligiisii, wuxuu u socdaa si wanaagsan, wax arday oo ka habsaamay ma jirin. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa waxa weeyaan imtixaankaasoo habsamay socodkiisa oo aad u wanaagsan yahay degmada. Waxaan u rajeynayaa guud ahaanba ardayda ku gelaysa degmada iyo gobolka iyo guud ahaan Somalilandba inay guul imtixaankaasi inoogu dhammaado insha Allahu, sidaa wanaagsan oo inoogu bilaabmay inuu inoogu gabagaboobo si wanaagsan oo khayr leh. Ardayda degmadana waxaan u rajeynayaa khayr badan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Juun 2021-ka, waxaa guud ahaan ka bilowday Jamhuuriyadda Somaliland imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaanu saaka ka daafuray imtixaankaasi caasimadda gobolka oo ah degmada Gabiley. Iminkana haddana waxaan joognaa degmadii labaad oo Arabsiya oo aanu kormeerka ku marayno. Intaanu maanta ka gaadhna insha Allah. Degmooyinka hadhayna ee imtixaanka lagu gelayana maalmaha dambaan insha Allah ayaan tegi doonaa haddii Alla yidhaa. Sidaa walaalahaygii ka horreeyay ay ka warbixiyeen, imtixaanku si habsamee buu u bilaabmay. Wax dhiba oo laga soo sheegay ma jirto guud ahaan gobolka.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.